Bilaabaya 52-kii baanu Muuse isbaranay, aniga isku arday baanu nahay. Shagada u horraysay leeyihiin ee Goljanno, aniga isaga ayaa dhagaxaan dhignay. Dhagaxaanta waa la xeerayay halkii layn dibjirka la odhan jiray hantiduu lahaa, taasoonu annagu wada qabanoo u qabannay bay ahayd. Kolkii lasoo dhaafay ee la odayga Bustaale la yidhaaha ee ahaa foormaanka manishubyada ayaa siiyey oo eddadii qabay. Halkaa markay marayso intaa waxa weeye beer reer Biixi lahaayeen ma jirto. Ilaahay oo naxariista odaygii Biixi adeerkay ahaa gudka ku cadaabaya, isagoo ku maagaya. Ilaahay ha ka dhaafo. Xaqdarruu wataa, xaqdarradaa u watana waan idiin sheegayaaye. Waxa weeye marka u horraysa islaam baa lagu yidhi, muxuu ahayey qaadigii, muxuu ku yidhi inay ninka iska furtay? Qaadigii baa shukaansaday. Waxay tidhi, qaadi maanaan aragay, quduraannu aragnay. Madaxweyne maanaan aragay, quduraannu aragnay. Imika annagu quduraannu aragnay, madaxweyne maanaan aragnay. Taas waa taa. Qoladan joogta meesha ee uu soo dirtay waa RRU-dii, waa kuwii argagixisada. Dadkan masaakiintii ma ahayn, way idilayaan maalintii hore haddaan Muse soo qaado. Maantana haa dhacay leeyihin, canaha loo tago. Maxaa dadka looga celiya loo xerooday? Waxaan idiin sheegayaa xeroodka ay ku jiraan ee ay sidaa ku yihiin dadkii qaar way xidhxidhan yihiin, toddoba way xidhan yihiin, labana xabad baa midna naaska lagaga dhuftay, midna lugaha laga jebiyey. Waa dadkii isaga u dagaalamayay. Shalay way qaadayeen, faraweyne waanu geli kari weyne, maantana way ka hunqaacayaan. Dadkaa la dhaqdaa, xoolo waxba ma taraan. Dhinac Cigaal baa hore u sheegay, baloodh baa loo iibiyaa, baloodh lagama iibsado, dhul baa lagama dhistee, dhul baa loo. Waxa weeye isagu xagguu doonaya dadka dhaqashadiisii ma yeelayo. Waxaa la yidhi durbaan ama adigu gacantaada ku hayso ama gacalkaa lagu hayo. Isagu wataa waraaqdi dacwadda isagaa furtay, wataa ku qoran. Maxaa ku qoran halkaa? Ilaa ka soo dhaariyo Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran. Maxaa agoonta iyo masaakiinta loo masabinayo? Ma aha beertii geeddeeblay la mid tahay. Taaba waxba cid baa ku qoran muu lahayn. Ha iska haysto, maalin kale ayuu arki doonaa wuxuu ka heluu leeyahay. Aakhirana ku liibaani maayo, ifkana ku liibaani maayo. Waxa weeye dadka ha daayo, ha ka kaco. Dadku waxay 8 cishay daadsanaayeen, sideedda cishay daadsanaayeen way bakteeyaan. Carruurtii bronkitay qaatay roobkii ku daayay iyo dhaxantii. Waxa weeye kuwiisiina daara waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay baa isku eegay, Allah ha ka dhaafo. Marka waxa weeye madax geel baan anu malihi aydi yeelo, cabashana looma tirayo, ha yeelo, cidna malihi. Baktiya nasiib buu helay maalintii hore, baktiya nasiib dambe ma jiro, malun baa la helaa, markiina uu helay.
Halkaa waxaana keenaan maanta u nimi waxa weeyaan arrintaasoo muddo badan laga hadlayo, soo noqnoqotay, oo imika dadkiina u dhibaataysan yahay inaanu ka hadlo. Waa dulmi, Ilaahayna dulmiga wuu xaaraantimiyey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Axaadiis qudsigana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa bani aadam, xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalam. In aad dulinto dadka Ilaahay tuu ka xaaraantimeeyey ma. Weliba madaxweynahan anigu toos ula hadlaya, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka dulmiga ka daa oo dadka masaakiinta ah ee ku doortay ee kuu codeeyey arrintii yay kugu noqon inuu farta aad ugu doorateen baa dhexda ka qanini doontaa oo waabay ka sii darto ay leeyihiin. Dadka madaxweyne dulmiga ha laga daayo oo waxa weeyaan waa dulmigu waa dulumaad fi yowm alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama halkan la joogi maayo. Nin Carbeed wuxuu yidhi dulmiga weliba ka kugu sii darin waa ka adiga kugu sameeyo qofkaaga ehel. Wadulmi dhawi lqaraabati ashaddu madaadata. Yani qofka ehelkee kuu dhow dulmigu kuu sameeyaa dulmi kasta ka qalaan. Kaasna waxa macnaheeda af Soomaali ku sheegay Faarax Nuura markuu yidhi ninku xiga nacii kuu galaa nudayga kaagu. Mar haddaanan naaskii walaal idinla nugin aan tageen reexisow nacay agtiina. Waar dadkan ehelkaaga ah ee ku codeeyey ee ku codeeyey dadkan in la dhaqdo wey. Oo Muusow, madaxweyne Muuse, dadkan aad dhaqato oo aad adigu dhulkaaga siisay iskaba daa inaad aad ku murantaan. Waayo dadkani waxa weeyaan waa dadkaynu usoo halgamay. Maxaynu usoo halgamaynaynu halgankii u galnay? Maxaynu buuraa u gelin? Maxaynu darxumada u gelin? Waxaynu u gelaynay inaynu dadkeena dhaqanno, inaynu xorriyad, madax bannaani iyo cadaalad dalkan ku helno.
Labadiiba imika waa la buhabuhaynayaa. Xataa xorriyaddii waa taa loo diidayo, xorriyaddii baa la buhabuhaynaya. Iska daa cadaalad inaad hesho, cadaaladdii waa taa dulmigii laga qaylinaya ee dadka dulmigii ka qaylinaya. Cid kaloo aanu la hadlayna ma jirtee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu leenahay: madaxweyne, dadkan masaakiinta ee weliba buurta kala jeexan dulmiga ha laga daayo. Tii kalea laga cabanayay maamul xumadii iyo musuqmaasuqii baahay ee ugu horreeyey. Dastuurkeenni waa kan, dastuurkan lagu doortay ee inaga dhexeeya. Dastuurkeenni wuxuu sheegayaa maadada 12aad, madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa inuu diiwaan geliya hantida uu leeyahay, inuu diiwaan geliyo. Midkoodna ma diiwaan gelin inta uu joogo madaxweynuhu. Maadada 83aadna waxay leedahay intuu joogo madaxweynuhu iyo reerkiisu baayac mushtarina ma geli karaan, ganacsi ma geli karaan, meel ma dhisan karaan. Waxaynu ogeyn in arrintaasi dastuurkaa la buriyey oo dowladdii Kulmiye tan ka horreysay ayaynu ogeyn oo intay iyadoo xukumaya madaxweynihiisa reerkiisu ay dhul dhisteen. Tan baynu arkaynaa imika Maxamed Muuse Biixi Cabdi madaxaynu arkaynaa in dhul muran ka taagan yahay oo intaa la leeyahay waxaa isku haysta madaxweynaha iyo ehelkiisii iyo dadkii masaakiinta ahaa. War dadkan masaakiinta ee aynu usoo darxumino inoo darxumooday inaynu isdhaqanno weeyaan, ma aha in aynu inagu isqabsano. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabad baynu ku joognaa, nabad ayaynu ku joognaa, nicmo nabadeed baynu haynaa, laakiin nicmo maamul wanaagna ma hayno. Nicmad xorriyadeedna xorriyaddii waa la buhabuhaynayaa. Madax baa ciddii timaadaa, maamulkii timaadaaba waa ku tumanaya dadkii masaakiinta abana weliba ugu sii daro lagu tumanaya. Hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, madaxweyne, dadkaasi uga tag, adigu uga tag halka aad adigu doonayso in oo dadka dhulka iyaga waanu ku kala baxnay oo hibaha u qaateen. Wasalaamu calaykum.